Waxaan ka codsanaynaa, waxaana soo gaaray waraaq ku saabsan inay meeshaan laga guuro ayaana soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dadkan, insha Allahu tacaalaa, in layska daayo, loo naxariisto. Madaxweyne, dadkan waa dadkii aa u dhaaratay. Haddii arrintaas aadan ka warqabinna soo gaar. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo jawaabi doontid. Waxaan rabnaa inaan noloshaas nalka baabi'in, inaan noloshaas nalka yacni nalka eber laga dhigin, in loo naxariisto iskoollayda carruurta ubaxa soo kacaaya oo aad mas'uul ka tihiin.
Warqadna la kugu qabtay 2 bilood muddo ah oo nala yidhi 2 bilood dhulkaasa lagu banneeyo ayaana soo gaartay. Warqaddaas waa ka argagaxnay, waa ka naxnay, waana dhibtay, waa wada kacnay. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeya ka codsanaynaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa in warqaddaas nala ka joojiyo, warqaddaa in nala ka joojiyo. Meeshaan makhluuqaa ku nool, dawladdii dhexe xilligay burburtay iyo xilligan inta ka dhex leh dadaa ku nool.
Dowladda Soomaaliya waxaan u jeedaynaynaa baaq ku aadan dadka marasta oo meeshaan degan. Dadkan waxay soo degeen iyadoo dadka meeshaanu bannaan tahay oo tiin iyo qashin uu yaallo 2012-dii xilligii qaxootiyaasha. Waxayna u badan yihiin dad sidanadoo kale ah, saraakiil boolis iyo militariye oo ku naafoobay furumaha hore. Haddeerna dowladdu waxay leedahay meesha hala banneeyo. Dowladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada, laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideennoo kale meel ay u qaxaan iyo meel ay aadaan, duurkana lagu ugaarsaayo inta naga hartay, annagoo soco karin oo kici karin.
Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro oon yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba, mudane madaxweyne, sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad.
War aan meediyaha ka maqalnayaa halkaan isugu nimiday, warkaasoo xasradna geliyey, na barakicinaya. Marka dowladda qaranka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay warkaas haddii uu run yahay ay naga qabtaan dadkaas nagu soo duulay ee meediyaha nooga soo duulay ee wakhtiga noo qabtay. Haddii uu run yahay in ay naga qabtaan, haddii uu been yahana waaba iska dhacehaynaaba, dowladdaa naga dhacaysa, ilaan shacabkeedii baan nahay oo marra soo sidaa u yaallay oo xataa aan gacmihiisa wax ku qabsan karin. Bal eeg, Ilaahay idinku dhaariye, arag, hal gacanoo wax ku qabsan karaya male. Waa wax noocaasa iyo waxay dhaleen iyo anigoo noocaasa oo saas lafaheen u jajaban yihiin. Waa dad marrasoo meelna aan iska bixi karin. Dadkaas meediyaha looga soo duulay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaan ka rabnaa in uu naga qabto, ilaan annagu meelan aadna ma naqaano. Dad marasahaan nahay oo meeshaanoo geed yuhuud iyo tiitiin ay ka baxeen inta xooggeenna ku falannay degay ee ilaa intaas ku noolaay.
Cabashada oo aan ku muujinayno akhbaartana soo gaartay in dadkan la yidhi hala bara kacsho, masaakiinta ah oo meeshaan ku nool oo ummad Ilaahay oo qaryo dhan ah oo masaakiin iyo wax walba leh, intii bulu'aadan lahaa oo dhan ay leeyihiin, dadka ugu daciifsanaa ugu liitay ay yihiin, ayaa waxaa la yidhi hala bara kacsho dadka. Khabaarkaasaana soo gaaray. Waxaan u cabanaynaa, kana cabanaynaa dowladdannada ka cabanaynaa, iyadaan u cabanaynaa. Dadkan masaakiinta waa dadkii iyada doortay, khaasatan madaxweynaha dadkii doortay waayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inaan dadkan rayadka oo masaakiinta hoostooda inaan lagu dilin oo aan lagu baabi'in oo aan lagu barakicin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.